Waxaan idinla wadaagaynaa dersin aad u culus, kaasoo u baahan in la fahmo, ku saabsiisan siyaasadda Soomaaliya, midda maanta taagan iyo midda sannadihii ugu dambeeyey aan soo marnay. Ciwaankeennu waxaa weeye Daljir iyo Soomaaliya. Daljir waa koox ka tirsan kooxaha Soomaaliyeed iyo siyaasadda haddana ka taliya dalka Soomaaliya. Waxaa weeye kaasaan diiradda saari doonaa. Dersinka wuu culus yahay ama casharka aad buu u culus yahay. Waxaan rabaa in meel dadka badana aanay wax ka arkaynin cilladda dalkan haysataa inaan soo bandhigno, balse waxaa hubaal ah, maadaama barnaamijkan uu adag yahay, in aanay jeclaysan doonin dadka aan ka hadlayno, waayo khiyaanada haddaad soo bandhigto, dadka khiyaano samaynaya ma jeclaanayaan dhagartooda in lasoo bandhigo. Marka kolley insha Allahu tacaala casharkaasaan qaadan doonnaa. Waxaan jecelahay dadka siyaasadda aad u danaynaya in qalin iyo buug ay soo qaataan, dersinkan inuusan dhaafin, hadday doonayaan dalka Soomaaliya siyaasaddiisa inay wax ka ogaadaan iyo meesha qallooca uu ka jiro. This is PhD real faculty oo dhanaa lagu dhiibi karaa. Waxa maanta aan meeshaan ku soo bandhigi doonno laa faqar faana maaha, laakiin waan kuu kiskisayn doonaa, waan kuu yaryarayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaanu ku horumaraynaa Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland. Hadalkii uu hadlay dhawaaqiisii fulkaano ayuu kiciyey. Isbeddel siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu horseeday Lafta Gareen hadalkii uu ku dhawaaqay iyo weliba kii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi markuu Baydhabo ugu tegey. Waay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil Aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, jagadaha laga qaado shuruud markuu ka dhigay Lafta Gareen, taasi waxay soo dedejisay in ay kulmaan Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata oo Cabdulaahi Maxamed Nuur aad u taqaanaan, mulkiilaha dowladda ah, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac nafsadiisii oo wasiir gaashaandhigga ah, gacanta Rooble ah, isla markaana dhaqaalaha meeshuu u soo mara Xasan Sheekh Maxamuud ah, awood badan, Ilaahay baa awood leh, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah in ay deg deg u kulmaan ayay natiijadu noqotay. Kulankan hadda dhacay ujeedkiisu wuxuu ahaa 2025-ka dabayaaqadeeda in uu dhaco ayay ahayd, laakiin hadalkii Lafta Gareen ayaa wuxuu sababay, ma arkayse, in kulankaasi hadda laga soo horumariyo oo ma arkayse laguna heshiiyo qodobada soo socda. Toosh ayuu ku ifiyey hadalka Lafta Gareen Jaamac xilka laga qaada ah. Maxamed Xuseen Rooble oo u taagan inuu bedelo sida Daljir ay u dhisatay barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ma arkayse macnihii markay isla fadhiisteen ay go'aan ku gaareen, waa saacadihii ugu dambeeyey shalay, in doorasho qof iyo cod ah waxaas iska brobaganda ay ahayd, teendhadii aan la fursanaynin doorashada, maadaama teendhada loo socdo, in laysku waafiqo lana dhiso Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo 2026-ka, isla markaana laga saramariyo taageerada shacabka Taageerada Farmaajo, taageerada Siciid Cabdulaahi Deni, taageerada Xasan Cali Khayre iyo taageerada Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Maxamed Xuseen Rooble laga saramariyo oo ninka ugu sarreeya shacabka ay taageeraan oo la dhiso siyaasiyan, shacbiyan, kulli inuu noqdo. Sidaasay hoosta ka saxiixeen, shalay shireen. Waxaana arrintan ma arkaysa macnihii keenay in teendhada la aado. Lafta Gareen ayaa qasbay, maxaa yeelay Lafta Gareen beesha caalamka waxay u aragtay hadda inuu yahay nin dhexdhexaad ah oo macnihii doorashada Soomaaliya meel dhexe uu ka taagan yahay, ninna aanu la jirin, isla markaana macnihii soomaalinimada iyo meeldhexnimada iyo maylaannimada uu ku taagan yahay qadiyad qowmiyadeed. Marka sidaasi awgeed beesha caalamka ninka keliya ee tixgelinta weyn ay siisay lambar 1 Soomaaliya doorashadan waxay noqotay Lafta Gareen, kaasoo ay ku yidhaahdeen maadaama adigu Soomaali dhex aad u tahay, sida adigu aad ku kalsoon tahay ayaa doorashadu ay u dhacaysaa, hadday tahay mid qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadban, soo jeedinta qalinka adaa iska leh. Taasaa keentay marka kulanka degdega ah in ay yeeshaan. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u arkaa Lafta Gareen inuu caqabad ku yahay soo bixitaankiisi inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, xildhibaanana uu helo, codka uu ku guulaysto, si kastoo loo dhiso Daljir ay u dhisaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiso, dhammaan ay isugu tagaan. Si marka taasi caqabadaasi meesha looga saaro, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu taagan yahay waa in Lafta Gareen meesha uu ka baxaa. Marka Lafta Gareen hadduusan bixin, anuu ma soo baxaayo, mana sii jiri karno haddaan nahay Daljir. Intaasi waa fahamtay. Ma raba Daljir inaan ku baro maanta, daraadaan ku baray nimanka macnihii dowladnimada iyaga mulkiyadda iskale waay. Intaasi waa fahamtay soomaa. Marka sida la isu khiyaanayo, cirbaa la isaga tumaayo ayaan kuu sheegayaa. Abgaal ma jiraa? Abgaal ma jiraa? Wakhtigaa sheegi doona. Waay, waa kula aadi doonaa ilaa iyo Masar iyo meelo fara badan, Etoobiya, kuwaasi way noo dambeeyaan. Horta annagaa isa soo jafayna maantay. Daljir mudnaanta koowaad waxay siinayaan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug. Bal hadalkayga aad u dhagaysta. Haddaan Ilaahay badbaadinin Hawiye, dagaalkii ugu darnaa taariikhda ayaa ka dhex dhici doonaa, way islayn doonaan. Macnahaygumaan inaan Hawiye aan jecelahay inay islaayaan, no. Qof Soomaaliya inuu dhinto ma jecli, casharka waa kuu yaryaraynaya. Laakiin shaxda degsan oo Daljir ay dejisay, haddii shaxdaasi aan laga hortegin oo aan macnihi la qabanin, Soomaali kale xagga iska dhig, Hawiye 91-dii 4 bilood iyo waxaasi iqarsay noqon doontaa. Dagaalka Hawiye ka dhex dhici doona lama mahadin doono. Beesha caalamkana ballan waxay qaaday wixii isdilaayay inay isha ka fiirin doonaan ilaa iyo Soomaalidu ayse soo reebaan tookadaan. Waxaa lagu dagaalamayaa lamber 1 Daljir. Waxay ku dagaalamayaan Daljir haddaan ku dhahana waa Habargedir, 95% waxaa ku dagaalamaya oo macnihii kow dagaalka Daljir waa Galmudug iyo Hirshabeel, lamber 1 dagaalkooda. Sidee loogu dagaalamayaa Galmudug iyo Hirshabeelle? Aduu waxbaa kuu muuqda haddaad tahay shacabow ama siyaasiga qaarkii, laakiin xaqiiqadaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii farta kaa saaro. Nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay beesha Sacad Waxaad u taqaanaan in uu madaxweyne Galmudug u tartamaayo. Maya, madaxweyne uma socdo.